War ka soo baxay taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa lagu beeniyey in ciidan ka tirsan taliskaasi ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo 6dii Febraayo 2023-ka. Taliyaha ciidanka kumaandooska Danab, Korneel Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku beeniyey wararka sheegaya in ciidankaasi ay qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood. Waxa uu sheegay in hadafyada loo tababaray ciidankan loona qalabeeyey aanay ahayn in ay dagaal qabiil ama mid ka baxsan ay qayb ka naqdaan, balse loo diyaariyey ciidamadan kumaandoska la dagaalanka waxa looga yeero argagixisada, sida uu sheegay Korneel Axmed Beeryare oo ka jawaabay arrinta la xiriirta sarkaalka ku dhintay toddobaadkii hore magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Suleymaan, oo mar soo noqday taliyaha ururka afraad ee guutada kumaandooska ee Danab, ayaa sheegay in shaqada isaga tegay 2021-kii arrimo u gaar ah uu sheegay. Waxaa muhiim ah in aan kala caddayno in shakhsiga lagu sheegay warbixinada dhowaan la daabacay ee ah Maxamed Suleymaan uu horey sarkaal ugu soo noqday ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya, uuna sababo isaga u gaar ah ugu tegay shaqada 2021-kii, ayuu ku yidhi qoraalka Axmed Beeryare. Taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo sii hadlayay ayaa yidhi: Waxa aan xaqiijin karnaa in ninkaasi wax howl ah oo rasmi ah uusan u hayn ciidamada Danab wakhtiga uu ku dhimanayay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Korneel Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, taliyaha ciidanka Danab, ayaa sheegay in ciidankan uu hogaaminayo marnaba aanay ka gudbi doonin xadka loogu talagalay in shaqadooda ay ku gutaan, oo ah in keliya ay beegsadaan waxa uu ugu yeeray argagixisada. Waxaan doonaynaa in aan hoosta ka xariiqno in ciidamada Danab aanay ka weecan doonin ujeedkaas, sidoo kalena aanay qayb ka qaadan doonin isku dhacyada qabiilada iyo arrimaha qabaa'ilka la xiriira, ayuu yidhi Korneel Axmed Beeryare, taliyaha ciidanka kumaandooska ee Danab. Somaliland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ku eedeysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood inay qayb ka yihiin, balse labada dhinac waxa ay iska fogeeyeen eedeyntaasi. Sarkaal hore ugu tirsanaa ciidanka Danab oo lagu magacaabo Maxamed Suleymaan ayaa markii uu ku dhintay dagaalka waxaa aad loo hadalhayay doorka ciidanka federaalka ay ka qaadan karaan dagaalkaasi, laakiin waxaa meesha ka saaray taliskii uu ka tirsanaa sarkaalkaas oo sheegay in uu shaqada ka tegey sanadkii 2021-kii arrimo isaga u gaar ah.